Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Suldaan Shaakir oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer oo Hotel Baabuuriyaan ee magaalada Burco saaka warfidyeennada kula hadlayey ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto dib u dhac uu sheegay inuu gobolka Togdheer ka muuqato, taasi oo uu beddelkeeda ku tilmaamay inay gobollada kale ee Somaliland ka cidhiidhsanayaan booskii ay ku lahayd xukuumadda Somaliland.
Gobolku muu helin labadaas sannadood ee dowladda Muuse Bixi jirtay mashaariicdii iyo waxqabadkii iyo wixii uu xaq u lahaa. Waxaannu leenahay gobolkaasu dub buu hadhay, wuu ka hadhay dadka. Waxaa malqaayay Gibiile iyo Boorama isku haystay magaalo madaxdii labaad. Gobol walba dadkiisa ayaa u shaqo taga oo wuxuu doona, hadday maamul tahay iyo hadday odayaal guddi horumareyn tahay, midnaba gobolka Togdheer maanta ma leh. Waana nasiib darro, magaaladii Burco, gobolkii Togdheer ee caanka ahaa, ayaa maanta waxaa isku haysta Gabiley iyo Boorame xubintii u lahaa ama halkii uu taagnaan jiray. Waxaanu leenahay dowladda ila meerayso wax allaala waxa ay gobolkaa gashatay. Guddoomiye Xamse, aad baa dadku u cabanayaan, hadday tahay deegaamada, hadday tahay magaalada. Dee hawsha adigu waad gabtay baan ku leeyahay, wax qabo ayaan ku leeyahay. Intaasuna waa dardaaran guud.
Geesta kale, Suldaan Shaakir oo hadalkiisa sii wata ayaa waxauu dhaliilay guddida dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka ayuu maalintii shalayto shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa ku soo saaray qodobo muhiima. Waana kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waxa keenteen madax iyo mijaha isugu sii xidheen. Waxa dadweynuhu eegayey komishinkaasi waa eri, komishinkaa bedela, ayagaa shaqaynaya. Labada qodobba waa la eegi karay, laakiin waxaa keenteen wax bili'aadanku qaatay iyo wax dadweynaha reer Somaliland ku qanceen xalay ku seexdeen maaha. Waxaan leenahay dadkii loo diray waxa yidhi nimaan talin jirin, nin talin jiray hadduu tago, nimaan talin jirin baa taliya. Waxaa ka dhignaydeen kuwaa.
War Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.